Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdilcasiis Riele. Sidoo kale barnaamijka waxaa martiigu ah Doctor Cali Macow Aweys oo markaasi dhanka su-aalaha caafimaadka ka jawaabi doono. Toddobaadkan waxaynu diiradda saaraynaa amba aynu gorfaynaynaa amba iminkaba aynu ku qaadanaynaa barnaamijka waxyaabaha ugu badan amba xanuunkan Soomaalidu ay u taqaano gastriga amba laabjeexa, hadba sida qofka uu ku asiibo, meelaha ugu badan ee uu saameynta ku yeesho, waxyaabaha keeno, sida loo daaweeyo iyo weliba talooyin ku aadan gaaska. Gaasku wuu noocyo badan yahay, laakiin Soomaalidu waxay yaqaanaan marka bogga laga qabto oo keliya amba hur uu dareemo ayay Soomaalidu gaas u yaqaanaan. Haddaba taas ayaynu jecelnahay in markaasi aynu diiradda saarno. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa dhowaan dunidu waxay shaacisay, gaar ahaan dalka Britain waxay ku dhawaaqeen in la helay daawadii COVID-19 amba coronavirus. Sax ma tahay? Haddii la helay daawada saxdaa ma la helay? Daawadaasi ma daawadii ugu horreysay ee coronavirus loo soo saaraa? Hore miyaa loo isticmaali jiray? Haddii hore loo adeegsan jiray, maxaa lagu daaweyn jiray? Iyo arrimo kale ayaynu rabnaa in dhakhtarku uu noo ifiyo. Kadibna su-aalaha qadaadka teleefanada ayaynu gelaynaa. Daawade, haddii aad live nooga daawanayso Facebooka, waad soo qori kartaa aragtidaada iyo weliba sidoo kale su-aasha daktarka aad u qabto si uu kaaga jawaabo amba uu kaaga qanciyo. Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Doctor, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Muqdisho. Aan hadda live aan u fadhino stuudiyaha Muqdisho ku yaala ayaan salaamayaa. Horta hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa fursadan wanaagsan aadna siinaysaan oo aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aan ugu samaynayno wiig kasta, idinkoo waqtigiina qaali aad noo soo qaadataan. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladiisa, khaasatan reer Muqdisho aan hadda waqtiga xaadir la joogo iyo mataqaana gobollada oo dhan. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aan dib usoo qaato topiga aan wiig kastaba aan mar kastaaba dhahno, mataqaanaa waa topigaas waa muhiim, oo hadda cudurkan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano waa aad iyo aad cudur khatar ah, cudurkaas oo aan wanaagsanayn. Hadduu kugu dhaco dhibaato badan kugu reebi kara, laakiin hadduuna kugu dhicin ka feejignaan karto. Haddii aad ka feejignaato ama iska ilaaliso aad ka badbaadayso. Marka horta ka hortagga ka wax walbaaba waxaa ka muhiimsan ka hortagga. Ka dabatagga waa dhib badan yahay, lacag badan bay kaa gelaysaa, qarash baa kaa gelaya, adduun dhan buu kugu qaribaya. Marka ka hortagga wax ka fiican ma laha adduunka. Waxaa maanta hor loo maray wax walbaaba ka hortagga in la sameeyo, wax walba in laga hortago intuuna kusoo gaarin, dhan kastaba ha noqoto intaad nooshahay. Marka sidee looga hortegi karaa? Sidaan hadda ka hor sheegnay, gacmahaas inaad iska dhaqdo mar kastaaba, adan salaamin, gacanta adan u dhiibin. Marka kale bulshada badan laysku imaanayo haddii aad iska ilaalisaan, oo runtii ay aad iyo aad u wanaagsan tahay haddii kala dheeraataan. Marka weliba dhalinyarada iyo dadka yaryar, ma aragtay, dadka waaweyn ee guryaha jooga inay ka dheeraadaan. Haddii qof duufaya oo diifi ka socdo ama sankiisa soconaya ama nin mataqaanaa qunfacaya ama nin hindhisaya haddaad aragto, ka dheero, afka ka xiro. Adiga keliya maaha isbadbaadin, qofkaasna waa badbaadinaysaa afka haddaad ka xirato. Mar haddaad qunfacayso khatar ayaad ku jirtaa, isfiiri, is ilaali. Marka cudurkan hadduu kugu dhaco oo ku haleelo, wuxuu leeyahay madaxa inuu ku xanuuno, wuxuu leeyahay qandho fara badan, wuxuu leeyahay murqaha ku xanuuna, lafaha ku xanuuna. Haddee dhibaatadaas ayaa kugu bilaabanaysa. Marka dambe wadna garaac fara badan, haddee qunfac yaryar baa imaanaya oo riixriix ah, waa riixoonaysaa. Qunfacaas yaryar marka uu yimaado guduhu sii galayaa, Neeftii baa kugu dhegaysa, marka ma neefsan kartid, neefta gadaal uma qaadan kartid, inaad dibadda soo saarto mooyaan dib uma qaadan kartid. Heerkaas haddaad gaarto meel xun baad maraysaa, aad iyo aad u adag. Haddii aan sida u dhaqsaha badan wax laga qabaninna wuu ku dilayaa. Taas waa la hubaa, Ilaah baa wax dila. Horta dilaa waa Ilaahay, laakiin cudurkaas waa sabab buu kuu naqanayaa oo ku dila. Marka waxaad arkaysaa cudurkan wax fudud maaha. Hadda waxaan maqlayay shalay toole inta ugu yar ee la helay Soomaaliya. Alxamdu lilah, Ilaah baa xamdi iskale. Waxaad arkaysaa dadkiibaa xoogaa waxaad u moodaa inay fahamsan yihiin hadda, inay wax fahmeen. Weliba gobolka Banaadir xoogaa yar inay ka ammaan heleen baad moodaa. Somaliland baa la sheegaya oo xoogaa ugu badnaa, iyo Koonfur Galbeed oo hal qof ah. Alxamdulilah, wixii hoos buu dhacay. Ilaahay ha inaga qaado. Annaga Soomaaliya haddaanu nahay tabarna uma hayno, waxana uma hayno, runtii kharashna uma hayno. Dagaalka aan ku jirno Ilaahay ha inagu garab galo. Soomaalidana way iska dheega adag tahayoo marka ayagana waxaa la rabaa inay dhegaystaan takhaatiirta wacyigelinka ay samaynayaan, bahda caafimaadka, maaragta wasaaradda caafimaadka, weliba wasiiradda oo habeen walba soo fadhiisanaysa oo ku dhahaysa war iska jira oo intaasaanu helnay, rabto inay ku tusto waxa meeshaan ka socda, inaan haddii aan ka taxadarno aan ka fakan karno, aan iska ilaalin karno. Marka taas waa muhiim. Ka dabataga haddaan raacno, ka dabataga waxa waaye haddiiba cudurkii uu ku haleelo, guriga ha isku celinin. Haddii qunfacad keento, neefta kugu xiranto, oxygen baad u baahan tahay, hawaa u baahan tahay, dawaa u baahan tahay, dagaal xoog lahaa u baahan tahay. Hadda waxaan maqlayay dad badan oo ka soo kacay, inkastoo markaad fiiriso inta dhibaatada gaartay 2600 iyo xoogaa, inta bogsatayna 600 ah, way kala dheer yihiin. Wiigan waa ka hadalnay, laakiin waxaas waxaad arkaysaa weli cudurka inuu dad badan uu ku hayo dhibaato. Shalay waxaa la sheegay dad badan inay ka soo bogsadeen, waa alxamdulilah. Intii dhimatay Allah u naxariisto, ummaddii ay ka dhimatayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Laakiin kuwii bogsadayna waa alxamdulilah. Kuwa hadda cudurka u jiifana Ilaahay lafahooda caafimaad Allah u geliyo, Ilaahay cudurkaas hawada ha ka raacsiiyo. Wata taas ayaa muhiim ah. Marka dawa i weydiiyey Cabdicasiis, wuxuu i weydiiyey markaan dib ugu soo noqdo dawadan.
Dawa loo saaraa la yidhi oo Ingiriisku ay ku dhawaaqeen.
Ingiriiska wuxuu sheegay dawadaas in lagu dhawaaqay, United Nationkana waxay tiri dawadaas waa tii la siin lahaa. Haddii aan Cabdicasiis oo runta kuu sheegay dawada la sheegayo, anigaan 38 sanaan dhakhtar ahay. 38-kaa sano haddii qof cudurka sambabka laga hayo ama cudur adag hayo, dawo lala dagaalamo oo kowgiiba fakta hore dagaalka lagu galo waa dawadaas. Jarmanka haddii waxa uu ummaddiisa ay u yar tahay intaa dhimatay, waxa weeye dawadaas goor horaa la isticmaalaya, hydrocortisone. Nin kastoo Jarmanka soo baxa cisbitaalkiisa, jaamacadiisa oo cisbitaal soo mara oo meeshaas takhasus ku qaato aan oqonin ma jiro. Fakta hore waa kii ninka uu dagaalka lagu galo weyaa. Daawadaas waa dawo duq ah, zaa'id u badan. Weliba daawadaas dhibaatay leedahay haddii aad jirkaada u baahnayn, laakiin jirkaada hadduu u baahan yahay wax badan bay ku taraysaa. Ayada dhanba waxaa la yidhahdaa steroid hormone la yidhahda, waa hormoon. Hormoonkaas steroidka la yidhahda lafaha lagu daaweeyaa, calooshaa lagu daaweeyaa, sambabkaa lagu daaweeyaa, cudur kasto ayaa lagu daaweeyaa runtii oo dhibaato badan ah. Waxaa jira maaragtay antirheumatic oo asaga markii daawo kale lagu siiyo ka hor, horta marka hore fakta hore asaga waa in lagu daaweeyaa. Marka daawadan maaha mid hadda cusub hadda soo baxday oo la bunbuninayo ma aha. Daawadan waa dawo hore loo garanayay oo Jarmanka isticmaalkiisna goor hore uu isticmaalo runtii. Marka haddii hadda la ogaaday waaba cajiib. Aniga waaba yaabay markaan arkay maaragtay break news oo la leeyahay daawadaas. Daawadaas aniga goormaan garanayay? Goor hore aan garanayay, goor hore aan ku dagaalkaas aan ku galayna. Weliba markaan qofka aragno, weliba high doses ayaan markiiba ku dhufanaynay sidii qofka uu loo soo celiyo degdeg. Marka dambena tartiib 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 wixii in laga saaro jirkiisa ay ka dhammaato dawadaas. Laakiin waxay leedahay, aniga waxaan ku arkay dad dhalinyaro ah aan xafiiskayga ku arkay oo cisbitaalkayga ku arkay oo dawadaas la siiyey muddo badan, lafahay burburine, gaasay leedahay fara badan, dhibaatooyin badan bay leedahay, adiga baa bararaysa adiga dhan. Laakiin waxaa la rabaa wixii aqoontiis inaad leedahay. Haddii kale waxa uu imaanayaa mid la yidhahdo Addison syndrome, keliyahaaga ku dhufanaya.
Dawada hadday kaa badato aan ninka aqoontiisa aan lahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay adigana sidee ku badbaadaa laguna ammaan gelin karaa oo aad ku heli kartaa caafimaad iyadoon dawada ayna kaa badanin. Marka taasaa muhiim ah.
Waa tahay, waxay kula noqotay in la yidhi madax xanuunka paracetamol oran oo kale, breaking news.
Saasoo kale u eg tahay. Maxaa dhacay dhe? Aniga daawadan runtii aad iyo aad baan u aqaanaa oo aqoon badan baan u leeyahay, wax badanna waa soo isticmaalay.
Waa doctor, dadka Soomaalida waxaa daashaday oo dilay gaas. Qof walba oo Soomaaliya amba si oodina ha u hayo, amba laabta ha ka hayo, amba wax yar oo raashina, qofkaad casuunta maanta waxba cuni ma karo. Wuxuu ku leeyahay kan iga saki gaasaan qabaa, kaas iga saki gaasaan qabaa, kan ha ii soo dhaweynin. Dawooyin fara badan oo boqolaalna jawaabkaa lagu wataa oo wada shulxanaya oo la wada cabo. Marka saameynta xanuunkan gaaska bal sharaxaad kooban naga sii.
Cabdicasiis, su'aal aad iyo aad wanaagsan ayaad i weydiinaysaa oo aad muhiim u ah, weliba Soomaalida khaasatan. Soomaalida dhibta haysata waxa waaye gaasa i haya, gaasa i haya, gaas calooleed iyo gaas oo ma taqaannaa calool iyo gaas mindhiciro. Mindhicir gaasa la yidhahda ma jiro horta. Gaaska waa caloosha keliya oo fuulaha halkaasuu leeyahay. Hase ahaado gaaska waxaa jira sharuudou leeyahay. Sharuuddaas haddii aan la marin ma kaa dhammaanayo weligiis, saasaa u daldalaysaa. Marka daawada gaaskana dhib bay leedahay, keliyay wax gaarsiinaysaa, calooshaadii qalalinaysaa, qalalay ka dhigaysaa. Markii gaaskia ka dhammaanaya cunta ma cuni kartid, gaajana ma u adkeysan kartid, dhibaato badanaa kugu imaanaysa. Horta gaaska marka la leeyahay afar meel ayuu ka imaan karaa: calooshuu ka imaan karaa, beerkuu ka imaan karaa, ganacuu ka imaan karaa, xamiitaduu ka imaan karaa. Haddii kuwaas aan la baarin oo intaad meesha tagto gaasa ay ahaayo dawada gaaska lagugu qabto, kowgii waxbay ku taraysaa, waa dareemaysaa waxbaa ay ku taraysaa, laakiin bil markaad qaadato wax ku tari mayso, daawadii waa xoojinaysaa, daawo ka xoog badanaa lagu siinaya. Marba marka xigta, markii dambe waxba ku tari maayo. Marka hadday heerkaas aad gaarto, adiga dhibaataad ba isgaarsiisay. Marka horta gaaska waa jiraa, adduunka dhan oo ka jiraa, dawooyin oo casri ahna waa loo soo saaray, laakiin waxaa loo baahan yahay nin aqoontiisa leh inaad hesho oo ku daaweeya sidii gaaskaas lagaaga cirib tiro, ciribtir loo sameeya. Laakiin hadduu kugu daho chronic kugu noqdo, sida loo ciribtiraa way adkaanaysaa. Waxba ma sheegaysa tuba haddii lagu geliyo, gudaha la soo fiiriyo, la arko inuu dhibaato geystay, maxay sheegaysaa? Dawaa u baahan tahay adiga. Waxaa weliba uu samaynayaa wax la yidhaahdo instricting factor damaging. Marka caloosha xuubka wax qarribayaa daawada gaaska. Haddii takhtar uu kuu qoro, control aad ku jirto, waa og yahay intee heerkee, 6 wiig, 3 bilood, 2 bilood, intii ku siin karo. Marka ka bacdi wuxuu ku leeyahay daawada meeshaasaa looga baxayaa, ha qaadanin. Mar mar haddii ay tahay oo ma taqaannaa cuntada aad ma taqaannaa basbaas iyo balaayo iyo liin iyo haddaad iska badiso, waa dhici kartaa inuu kugu kaco, laakiin badi wuu ka haraya.
Waa tahay, waxaan fursad siinaynaa saaxiibada nagu xiran ee baraha bulshada iyo weliba kuwa markaas doonaya in ay soo wacaan taleefanka lambarkiisu uu yahay 864000, oo haddii dalka dibaddiisa ay joogaan +2521 ay ka horumarin karaan, oo iminkaba qadadku ay furan yihiin, iyo weliba asxaabta kale ee dhanka Facebooka. Qofka ugu horreeya waxaan ka dhigayaa Maxamuud oo dhanka Facebooka nagala soo xiriiray. Doctor, waxa uu leeyahay Maxamuud, dhabarka ayaa aad ii xanuunayo markii aan guriga joogo iyo markii aan jiifo. Naruuro yar ayaan helaa markaan dibadda u baxo. 2 saacadood wax ka badan amba 6 saacadood wax ka badan ma jiifi karo. Saameyn intee la eg amba maxaa i haya ayuu leeyahay. Waa Maxamuud.
Maxamuud aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo Facebooka nooga soo qoray aniga iyo Somali Cable TV oo live aan ku jirno Muqdisho. Marka Maxamuudow, adiga ma garanayo horta da'daada, ma garanayo inta aad jirto, garan maayo, laakiin waxaa jira cudur la yidhaahdo spondylosis ankylosans ayaa jira. Spondylosis ankylosanska wuxuu galaa dhabarkuu galaa. Dhabarka hadduu galo, hurdada jiifka ma jiifan kartid, kuleel fara badan iyo xanuun fara badanaa ku imaanaya. Marka aad 5 saacadood jiifto ma jiifi kartid adiga. Marka isgedisa oo isgedinaysa oo isgedinaysa, xanuunkaasaa kuu diidaya jiifka. Waa waxa weeyaan wax ma taqaannaa sida rheumatismka uu ka mid yahay. Rheumatismka ayuu qaarka yahay oo lafaha gala, waa rheumatoid arthritis-ka la leeyahay ayuu qaarka yahay, laakiin waxaa leeyahay spondylosis ankylosans. Haddii hadda aan laga daweyn, Oo dawo fiican iyo waxyaalo badan aadan laga qaban, waad soo laabmaysaa, marka ugu dambayso waad soo godanaysaa. Iska jir, lugtaada ayaa gaabanaysa, adigii baa soo godanaya, marka dambe waad laabmaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay shaqo badan in laga qabto. Ha yaraysanin, dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh u tag. Waxaa jira cirbadooyin aa jira, daawooyin aa jira, waa laga badbaadin karaa, waa laga hortegi karaa. Ilaahay dawa ha ku soo dejiyaan ku dhahaya.
Waa tahay. Haddaba daawada, xilligan waxaan rabnaa inaan ku siino talooyin caafimaad oo markaasi la xidhiidha haddii aad tahay qof xanuunka gaaska uu wareeriyey ee kaniiniyo caaga ku jira iyo kuwo kaloo baca ku jira jawaabka aad ku wadato ee maalin walba kaniini aad liqdo, saameynta kaniiniga uu kugu yeelan karo, xanuunka nooca gaaska ku hayo, qaabka ugu wanaagsan ee aad ula tacaali karto ayuu Cali Macow daktarku diyaar u yahay inuu markaasi naga faa'iideeyo. Sidoo kalena haddii ay jiraan su'aalo la xiriira dawooyinka dunida la leeyahay waa la helay ee COVID-19, waad nala soo xiriiri kartaa. Haddii aan kugu celiyo, 86 40 00 ayaad naga soo wici kartaa. Waa 86 40 00 oo aad haddii dalka dibaddiisa aad joogto +2521 ka horumarin karto. Haddii aad Facebooka nagala soo xiriireysana, sidan oo kale ayaad markaas u soo bandhigi kartaa su'aalahaaga. Ama Ismaaciil Isxaaq oo kale oo Sacuudiga jooga waxa uu leeyahay: "Doctor, wiil yar ayaa jira oo lugta ay xanuunayso, wax juga ma aysan gaarin, toddobaadkiiba marna way ku soo kacaysaa, maxaa sababi kara?" ayuu leeyahay. Sacuudiga ayuu joogaa Ismaaciil.
Ismaaciil, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta, reer Sacuudiga, Soomaalida joogta oo dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilka aad sheegayso hadda garan maayo, da'diisa ma aanan garanin, laakiin haddii nin yar uu yahay, waxa waaye jirka waa koraya, ninkan waa qof koraya, lugta xanuunaysa asagoo waxba qabin, nin koraya waaye. Laakiin bal waxaad yeelaysaa, yaanan mataqaan la fududaysan, horta waa inaad dhakhtar aragtaa oo meeshaas raajo la saaraa. Waxaa jira dadka yaryar markay 16 sano ama 14 sano ama 15 sano jiro, waxaa jira cudur lafaha gala oo hormoonka yimaada la yidhaahdo osteosarcoma oo khatar ah. Marka raajaha la saara, hadday jirin daawo calcium vitamin D baa la siinayaa, sheekada meeshay ku dhammaanaysaa. Lafa nin koraayo waaye, lafa xanuun waa jiraa, weliba markay jiifaan ilmaha ay soo kacaan ayaa ugu badan, mase ma seexan karaan, lafaha xanuunaya, wuu aadaasay leeyihiin, carruurta way qeelinayaan. Bal hala dabagalo, yaan la yaraysan.
Doctor, haddii aan su'aal ku weydiiyo, gaaska oo kale, sida xanuunada malaariyada iyo kuwa lamidka ah oo kale, inta dhakhtar aado oo lay baaro oo aan isdaaweeyo ma ka raysan karaa mise markasta kaalmaatiya la qaataa?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wada su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kala jira laba nuucaa kala jira ama saddex nuucaan idhaahdo. Waxay ku xiran tahay horta cudurka laftigiisa xaggee buu ka yimid, ma calooshuu ka yimid, ma beerkuu ka yimid, ma ganacuu ka yimid, mise xamiitaduu ka yimid. Haddii kuwaan xamiitada iyo beerkii ay tahay, haddii lagaa daaweeyo bes waayo, waa dhammaatay. Caloosha laakiin hadday dawo ka badatay oo daawada gaaska intaa iska badiso oo calooshii ay qalashay, waqti bay qaadanaysaa intii dib loo soo celiyey. Maxaa dhacay? Vitamiino iyo adduun iyo in lagu siiyo ay noqonaysaa. Marka aniga hadda dad badan runtii aan arkay oo gaas iyo wixiisa dhanba aan dibadda ugu saaray, maba hadda gaas dambe iskuma arkaan, ayagoo weliba dad soo dhibtooday oo aad iyo aad meelo badan soo maray oo tuba la soo geliyey oo adduun soo maray ayaan arkay. Marka gaaska waa la daweyn karaa, waxayna ku xiran tahay qofka bini aadamka laftigiisa, talada dhakhtarka ah hadduu qaato. Maxaa dhacay dhe, cuntooyinka qaarkood waa loo qoondaynaya, waa loo sheegaya cuntadaasaa cunin, cuntadaasaa cunin, cuntadaasaa cunin, saa u noolow, saa u noolow. Haddii waxoogaa saas u noolaado oo wixii ay okay noqdaan, marka dambe cuntadiisa dib tartiibba uu dhaqan karaa. Waa la daaweyn karaa. Cudur aan la daaweyn karin waa kansar iyo wixii la mid ah, laakiin waa wax la daaweyn karo.
Barnaamijku waa barnaamijkii caafimaadka. Si toos ah ayaad nooga daawanaysaa xilligan stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aad su'aal qabto, wicitaanka tooska waxaad nagala soo xiriiri kartaa 86 40 00. Dalka dibaddiisa haddii aad ku sugan tahay, waxaad furaha ka soo hormarinaysaa +2521, kadib waxaad leedahay 86 40 00. Si toos ah ayuu lambarkaagu u soo dhici doonaa. Saaxiibada ugu badan ee dhanka Facebooka nagala soo xiriiraya amba su'aalaha intooda badan waxa ay ku xiriirin karaan amba su'aalaha ay ku aadin karaan laba ajande oo kale ah: in Gaaska iyo waxyaabaha la xiriira aad daktarku weydiiso iyo daawooyinkan la sheegay in coronavirus. Laakiin tan saddexaad waxay tahay haddii ay jirto su-aal guud ee aad qabto oo doctoorka aad weydiinayso oo muhiim ku ah, su-aashay doonta ahaato, doctoorku waa diyaar, waad soo wici kartaa, waadna naga soo wici kartaa 86 40 00. Doctor, haddii aan usoo laabto dhanka maaragtay xanuunkan gaaska, dadka kaniiniga caadeystay ee mar kasta daawada kaniiniga isticmaala ee hal nooc qaata, maxaa problema uga iman kara?
Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Cabdicasiis. Daawada gaaska runtii dhibaatay leedahay, faa'iidana way leedahay, sidii dawo kasto. Sidii hadda aan maqlayo maaragtay tramadol wax la yidhahda la daldalaa, daawo xanuun baabiyaa la cunaa, daawaa la iska gadanayaa oo mataqaanaa diclofenac la yidhaahdo. Waxaasoo dhan dhibaatay keenayaan, oo weliba tramadolka maskaxiyan buu kuu dilayaa, maskaxda wax kaa gaaraysa, maskaxdaada dhan baa qarbudmaysa. Maxaa dhacay? Waa hurdaysaa adiga dhan, waa nin siriran maaragtay, nin aan joogin camalaa naqanaysaa. Maskaxdaadii bay mar kastaba wax mar kasta wax u dhimaysaa, maskaxdaa kaa shuuqaysa, hadda fikirkaaga iyo ayaa dhumaya. Marka waxaad ogaanaysaa daa waa cudur adiga aad raadsanayso, adiga gacanta ka raadsanayso. Haye.
Waa tahay. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halka aad naga soo wacayso aad barnaamijka kala soo xiriirtay.
Walaal, Khaalid Axmed Allah, waxaan kala soo xiriiraa magaalada Muqdisho.
Khaalid, su-aasha aad weydiinayso Dr. Cali Macow oo la fadhiya.
Haa walaal, waxaan kaga faa'iidaysan.
Waa tahay Khaalid, khadka ayaa ka go'ay, waynu ka xunnahay. Waxaynu fursad siin doonaa saaxiibo kale. Ee saaxiib dhanka Facebooka naga soo galay oo Xuseen lagu magacaabo waxa uu leeyahay problem ayaa i haysto oo ah dibiryo, aariyo iyo mararka qaar xanuun, laakiin su-aashiisa dib ayaan u dhigan doonaa. Waxaa suuragal inuu kusoo noqday yarkii khadka uu ka go'ay. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Qof kaloo cusub. Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacday.
Najma Cabdiweli Sibriya la dhahaa, Xamarweynan ka soo wacaya.
Su-aasha aad weydiinayso Dr. Cali Macow, Najmo.
Waxaan weydiinaa lixda aa iga soo dilmata.
Haye.
Maxaa la dhahaa, 3 bilood ilaa 2 bilood maba dhaafay. Marka aan uur yeesho makaanka dhan waa i xanuunaa, sida caadadii oo kale bishii markii la gaaro waa iga soo dhacaa ilma.
Haye, dhakhtar ma aaday oo ma isbaartay?
Wallaahi dhakhtar waa tagay, wax oo wax ii sheegana ma arkin. Maxaa la dhahaa, infectionaa ku hay bislen idhaa dilina waxaasaa ku haay. Waan dhowr maraan iska daaweeyey dilinka, ilaa iyo haddana saasaa ah.
Waa tahay Najmo, waxaan fursad siinaynaa daktarka si uu jawaab kuu siiyo.
Najma, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta waxaan rabaa reer Muqdisho meel kasta ay joogaan ama Soomaaliya oo dhanba inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, reer Xamar Weyne khaasatan. Najma, subxaan Allah, aad iyo aad baan uga xumahay intaasoo mataqaanaa caruura inay kaa soo noqdaan, caruurtaas soo noqonaya oo labada bilood gaaraya ama mataqaanaa ka yarba. Waxbaa keenaya, wixii keenayana ilaa hadda qofkii garan lahaa aada helin. Aad iyo aadaan uga xumaya runtii inay taasu dhacdo. Adduunka waxaas waa mamnuuc, hal xataa inuu dhaco ma aha. Hadday dhacdona mar dambe inuuna soo noqonin ayaa laga dagaalamaa. Marka Najma, adiga waxa waaye dhibaatada ku haysa waxaa laga yaabaa inuu yahay wax hormoon ah, waxaa laga yaabaa makaanka gudihiisa inay wax ka jiraan, waxaa laga yaabaa cudur la yidhaahdo toxoplasma oo laga helo mukulaasha. Waxaa kaloo jiro cudur kaloo la yidhaahdo brucellosis oo ilmaha soo daadiyo, ilmaha dila, oo laftigiisa laga helo hilibka xoolaha ma aragti gaduudan sidii ariga iyo geela iyo laga helo ayaa jira iyo caanihiisa. Marka cudurradaasaa la rabaa horta in laga baaro, la fiiriyo, haddii lagaa helana lagu daaweeyo, haddii lagu daaweeyeyna mataqaanaa Ilaahay hadduu wax ku siiyana ku fariisanayo. Marka adiga dhakhtar fiican ilaa hadda ma helin, waa ka xumahay. Infectiona qabtaa keliya arrinta maku filnaanaysa. Maxaa dhacay? Intaasoo jeer hadday soo dhaceen, haddee dhib kuumaba yaraba, dhibbaba kuu yaraba, dhib weynaad aragti. Allah kuu gargaaro, laakiin takhtar fiican ka raadso, Najma. Mataqaanaa waa lagu daaweyn karaa, Ilaah baa daawo leh, waa lagu daaweyn karaa insha Allah.
Xuseen aanu gudubno oo Sacuudi ku sugnaa oo markaasi ka hadlayay wiilka yarka ah ee lugta waxba uga dhicin, laakiin muddo kadib xanuun kusoo kacaya.
Dhaawacna uusan ka muuqan.
Xuseen waataan u sheegay, mataqaan Mrs Ismaaciil buu ahaa ninkaas. Marka waataan u sheegay cunugaas haddii da'diisa ma aanan garanin, hadduu yar yahay, hadduu weyn yahayba, waxaa la rabaa horta hore raajo in la saaro lugta, la fiiriyo meesha xanuunaysa, ma waxbaa ka jira, cuduraa jira la yidhaahdo osteosarcoma oo khatar ah, in haddii uu kugu tago oo lugta dhan in la jaro ay dhaqanayso. Marka iska jir. Waxaa kaloo jira markay ilmaha korayaan ayaa waxaa dhacaysa maaragtay calciumka iyo vitamin D-ga ayaa ku yar. Annaga saad ogtahay nafaqada aan qaadano caruurteena ma laha. Aniga Jarmanka waxaan aqaanaa ilmaha iyagoo hal sano ku jiraa lagu bilaabayaa daawadaas. Marka saas daraaddeed lafahooda intay la egyihiin, aniga lafahayga u yaryar yihiin iyo caruurteeda meesha ku dhasheen isku midba ma nihinba. Maxaa dhacay? Dawooyinkaasay heleen, adduunkaasay heleen, nafaqay heleen. Marka fiiri inuu calciumka vitamin D-ga ku yaryahay. Hadduu yahay kaasaa la siinaa, sheekada meesha ku dhammaanaysaa. Laakiin haddii kale lugta horta waa in raaja la saaraa, soon la saarin ma suuragelayso.
Waa tahay daawade, dadka qaar waxayna soo weydiinayaan lambarka. Waa lambarka, waa sax, waa lambarka Facebooka ku qoran, shaashadda telefishinkana wuu kaaga muuqdaa, waa 86 40 00. Haddii si kale aan u dhahno oo dalka dibaddiisa aad ku sugan tahay ayaad furaha ka hormarinaysaa +2521. Waa lambar line line ah, sidaa daraaddeed sidaa ayaa u soo wici kartaa. Barnaamijku waa barnaamijka caafimaadka. Waxaanu ka hadlaynaa maanta gaaska iyo weliba daawada cusub ee la sheegay in COVID-19 laga soo saaray. Haddii ay jirto su'aal kale oo caafimaada oo aad qabtana, dhakhtarka waad soo weydiin kartaa. Doctore, dadka qaar waxay inoo sheegayaan amba ay leeyihiin haddii caloosha layga hayo oo aaryo badan ay jirto oo xanuunna uusan jirin oo mararka qaarna dabriye ay jirto, gaaska ma saameyn ku leeyahay?
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ninkan laftigiisa Facebook naga soo galay oo sheegaya dibiro fara badan. Haddii mar aad dibiro aragto, waxbaa ka qaldan caloosha. Hawo badan hadday suubinayso, waxaa jira bahalo la yidhahdo H pylori bacteria, campylobacteria, mid la yidhahdo E. coli, kuwa kale maaragtay ayaa jira oo eerka samaynaya, haway samaynayaan. Hawadaas hadday samayso waxa waaye digerationkiisa xun, calooshii ma shiidayso, wixii lagu shubay ma shiidayso, koray ku haraysaa. Marka xataa waxaa dhici karta waxaa la yidhahda pancreaska ama ganaca loo yaqaano inuu dhibaato qabo oo wixii lagu shiidi lahaa aan soo daadinayn. Maxaa meeshaan wada shaqayn baa socota. Caloosha markaa cuntada ku shubto, xamiitada iyo beerka iyo ganaca waxaa ka soo baxaya dhacaan baa ka soo baxaya. Dhacaankaasa caloosha imaanaya oo shiidaya oo wixii sidoo lagu fududeyn lahaa lagu shiidi lahaa, bahal subag meeran oo cagaarana soo baxaya, kiibaa meesha lagu shubayaa. Marka waxa la yidhahdo trypsin, antitrypsin hormone la yidhaahdo ayaa lagu soo daadinayaa, meesha lagu qasaya, sidii makiinadii oo kale loo dhaqaya, markaasay soconaysaa. Haddii dibre ay timaado waxbaa ka qaldan. Marka wixii ka qaldan waa in la ogaadaa. Haddii aan la ogaaninna dibradaada iska wadanaysaa, daaco badan iyo dhuuso badana kaa baxaysa, waana dhibaato, cuntana ma qaadan kartid. Marka haddii ay taasu jirto, dakhtar raadso. Gaaska hal qodob ayuu ka naqin karaa inuu yahay, laakiin maaha keligiis.
Mahad Calaalo Facebook nagala soo xiray waxa uu leeyahay dhaawac ayaa iga gaar neerfaha, gaar ahaan xangulada dhabarka qaybta dambe. Muddo 4 sana hal kaniini ayaan qaataa, welina xanuun ayaan dareemayaa. Kaniiniga ma iska bedeli karaa ayuu leeyahay. Haddaan bedelna maxaan ku bedeli karaa? Mahad.
Mahad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa laftigiisa Facebooka naga soo galay. Aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino waa salaamayana, waa salaamaynaana. Marka xigta waxaan leeyahay haddii dawadii ay waqti muddo badan qaadatay, waxaa laga yaabaa dawadii inay la qabsatay, jirkaaga inuu la qabsaday. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhtar inaad u tagto horta hore, la fiiriyo cudurkii heel adiga jugtii ku gaartay intee buu marayaa. Marka dawo abadiyan qaado oo xanuun baabi'iya laftigeeda waa laga roon yahayo. Maxaa la rabaa in la ogaado war xanuunkan ma wax maaragtay laf miyaa jabtay, ma wax baa tirir galay, ma wax baa tirir gaaray, marka ma muruqa wax gaaray. Marka in la ogaado bal horta hore, markaas kadib waxaa laga yaabaa in laga badbaadin karo daawadaas faraha badan aad qaadanayso ilaa abadiyan. Bal hadda haddii aad qaadanayso 10 sano ka bacdi maxaad samaynaysaa? Marka maaha dawada iska qaadee, bal horta hore fiiri. Aniga hadda ka horna waa sheegay, haddana waa sheegaya. Waxaa jira marka aad 60 sano ama 55 sano aad dhaafto oo lafaha lagaa hayo, dawo abadiina u baahan tahay, ma dhaafi kartid.
Haddii daawadaas aad dhaafto, lafa xanuunkaagu waa kuu soo noqonaya. Maxaa dhacay? Da'dii waa soconaysaa. Laakiin nin yar haddii aad tahay oo 30 jir iyo 25 sano ku jira iyo 35 sano, daawo ma u baahnid oo abadiyan in la qaato oo lafa xanuun ah ma u baahnid. Hadday jug ku gaarto xataa jugta waa la ogaan karaa, waana lagaa badbaadin karaa. Ilaah baa wax badbaadiya.
Dhanka waxaan rabaa mar kale inaan u jawaabo saaxiibada telefishinka markay daawanayaan soo waca. Haddii aysan kor ku qornayn calaamadda toos sida iminka ku qoran qaybta sare ee shaashadda toos, barnaamijku markaas ma socdo, ha soo wicin. Laakiin haddoo kale oo barnaamijku ay ku qoran tahay toos, waad soo wici kartaa si su'aalahaaga aan kaaga jawaabno. Dad fara badan ayaa fariimo iisoo diray, telefoonka lama qabto maalin aan ahayn maalinta Jimcaha. Barnaamijkuna wuxuu baxaa Jimco walba xilligan oo kale. Sidaa daraaddeed intaas waxaan rabaa inaan u sheego saxaabta nagu xiran. Hadda waxaad naga soo wici kartaa 86 40 00. Dalka dibaddiisa joogto +2521 ayaad ka hormarinaysaa. Sida aad noo soo qoraysaan waa sax, waa 86 40 00. Kadibna si toos ah ayuu telefoonka idinkugu soo dhici doonaa. Doctore, marka laga hadlayo xanuunkan gaaska, Soomaalidu hal nooc ayay u taqaanaa oo inuu caloosha ku dhaco amba uu ku dhaco laabta oo bogga uu buro. Ma jiraan siyaabo kale oo dadka ugu dhici karo oo sidaa ka khatar badan amba ka xanuun badan?
Cabdicasiis, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan waa su'aal laftigeeda muhiim ah, maasha Allah. Marka gaaska horta Soomaalida waxay ku leedahay waxaa laygu sheegay gaas mandhicireed, gaas calooleed. Ma jiro, hal gaas keliya jira. Caloosha ayaa gaas waxa la yidhaahdo HCl ayaa ku jira, hydrochlorida la yidhahdaa. Hydrochloridkaas, gaaskaas waxaa loogu talagalay oo Ilaahay xaggiisa loogu talagalay cuntada inuu burburiyo. Haddii inta la soo bixiyo banaanka meel lagu shubo, bir haddii lagu shubo, hore ka gubaa, markiiba meeshuu ku gubayaa. Asitada la sheego waay. Marka kaas ayaa waxa ah wuu badan karaa xoogaa, wuu ku dhibi karaa. Daawada loo soo saarayna waxa kale maaha in lagu dejiyo, lagu yareeyo ayaa loo soo saaray. Laakiin daawada ma loogu talagelin inaad iska daldasho abadiyan, iska qabso ma aha. Haddii da aad tahay waa qasab, haddii aad yar tahay laakiin qasab ma aha inaad daawada saa u daldasho. Hal mar haddii lagu daaweeyo oo mar labaad lagu daaweeyo waa kaa ciribtirmaya haddii aad dhegaysato dhakhtarka wuxuu kuu sheegaya. Laakiin haddii adiga qof iska adag aadan ahaynoo cuntooyinka xadxadaya oo cunaya, laakiin waa kuma ku dhaafayo, caloosha mar kastaaba waxay kugu suubinaysaa oo ku dagaal bay kugu wadaysaa. Marka Soomaalida waxayba u badan tahayba oo aad iyo aad u dhibaato badan, intay meelaha tagaan ay leeyihiin gaasa ahay si daawada gaaska oo iska daldalayaan, sidii ma taqaannaa cambuuladii oo kale ama daagadii oo kale loo cunaya. Marka taas waa dhibaato. Ama xanuun baabiya ha ahaado, ama diclofenac la sheegaya ha ahaado, ama geedkan maaragta ramadoolka la leeyahay, dhibaatuu sameynaya. Soomaalidii waxaaba loogu baari layahay boor daawooyinkan wax fiican maaha, daawooyinka waa khatar, dhibaatay ku geysanayaan. Markaad yar tahay ma dareemaysid, laakiin 10 sano markaas ka bacdi curyaan baad noqonaysaa, waa curyaamaysaa. War subxaan Allah, war adiga ha isdhibaataynina. Dhalinyarada waxaan tala ku siinayaa meelkasta ay joogaanba, war dawooyinka iska ilaaliya, dee wax fiican ma aha.
Waa mahadsan tahay. Dhanka wicitaanada tooska. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Iska dami TV-ga amba ka fogow si aan isku maqalno. Soo dhawow.
Waan ka fogahay walaal.
Haye, magacaaga iyo halka aad nagala soo xiriirayso, walaal?
Waxaan joogaa degmada Yaaqshiid, magacaydu waa Faadimo Cabdulle.
Faaduma, su'aasha aad qabto?
Su'aasha aan qabo, madax xanuun saa'id aan leeyahay, daas oo calooleedna waan qabaa, ma saameyn karaa dhakhtarka inaan weydiiyo?
Xanuunka madaxa ka haya ayaad ka cabsanaysaa inuu gaaska ka yimid?
Waa.
Daawo ma qaadataa gaaska?
Gaas calooleed baa lagu sheegay in muddo ah dhowr sano.
Waa yahay, bal jawaabta iyo doctorkaan siinaynaa. Faaduma Yaaqshiid nagala soo xiriirtay.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Reer Muqdisho mar kale waxaan leeyahay marka saddexaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Yaaqshiid oo adiga aad degan tahay. Aniga iyo Somali Cable TV aan live u fadhinana waa ku salaamaynaa oo salaan oo muslimka iyo gaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ku leenahay. Marka xigta Faadumo, gaaska iyo madax xanuunka se u badan tahay isku shaqa ma aha. Madax xanuun wuxuu ka imaan karaa meel badan oo ay dhibaato ka imaan karto, laakiin gaaska waxaad naqanaysaa markuu ku wareeriyo Nervous aad noqonaysaa, xanaaq badan baad yeelanaysaa. Weliba daawada haddii aad daldasho, aad markasta qaadato, markasta qaadato, maba warba ma adkeysan kartid. War kastaaba waa ku dhibaya, wax walba waa ku dhibaya, caruurta qayladooda ku dhibaysaa, wax walba waa ku dhibaya, dhagaamo sidaasaad ku haynaysaa. Marka laakiin isku shaqa maaha, madax xanuunka meel kaloo ka socdaa. Marka waa inaad iska fiirisaa, gaaskana shaqa kuma laha. Marka gaaska laftigiisa waa dhib badan yahay, laakiin wuxuu u badan yahay cuntada inuu ku diido, dibiro inay yeelato, in mataqaan laabjeex fara badan, cuntooyinka qaarkooda mise shaaha qaarkiisa haddii rinjiga ama aad cabto inuu kugu soo kaco iyo waxyaalahaas oo kale. Laakiin madax xanuun laguma yaqaano.
Waa tahay. Samsam Bintu Axmed oo Jigjiga nagala soo xiriirtay dhanka Facebooka waxay leedahay: dhakhtarka waxaad ii weydiisaa waxa ay haya ayay leedahay, dhinaca ay xanuun ayay leedahay, gacan, lug, garab, dibriyaha mararka qaar dareema, marwo la qabaanahay muddo 2 sanaana wax awlaada ma aan yeelan, marka doctoorka ii weydii ayay leedahay.
Samsam, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa aniga iyo Somali Cable TV live aanu fadhino Muqdisho. Marka xigta waxaan rabaa reer Jigjiga ama waxaan leeyahay Soomaalida Etoobiya oo dhan meel kasta ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dowlad degaanka oo dhan. Marka xigta waxaan leeyahay Samsamey, horta tan ma aragti dhinaca ku xanuunaya waxyaalo badan baa keeni kara, aniga garan maayo. Haddee dhiigkarka maaragtay, pressureka waa in laga cabiraa, la iska fiiri pressureka horta, taas waa muhiim. Marka xigta sida wax u sheeganayso, 2 sano haddaadan wax dhalin waxbaa dee kaa qaldan, inkastoo ma taqaannaa ay jiri karto meel badan ay ka imaan karaan. Wuxuu ka imaan karaa haddii adiga odayga iyo adiga waktiga munaasabka ay tahay inaad is aragtaan oo uur lagu qaadi karo, Ilaah baa bixiye, inaydan is arkin. Haddaydan is arkin oo waktigii ay kala dheer tihiin, ama adiga waktigaa diyaarka aad tahay, weliba adigaa muhiim ah, isaga maaha, adiga waktigaa diyaarka tahay haddii aad is aragtaan, waxaa laga yaabaa in ma taqaannaa aad qaaddo uur. Ilaah baa bixiya ubad, Ilaah baa bixiya, Ilaahay ubad khayr qaba ha ku siiyaan ku leeyahay. Haddii kale waxaa loo baahan yahay in lagu ogaado xaydka siduu yahay, adiga haddee caafimaadkaaga siday tahay, ma qoyaan baa baxaya oo kaa baxaya, xinjira miyaa kaa baxaya, caadada ma waxaa ku jirta maarag, xaydka ma waxaa ku jira maaragtay wax mataqaana dhareer dhareer ah, sideeba xaalkaagu yahay, ma dee waa in la ogaadaa. Markii taas la ogaado, baaritaankaas markii la ogaado ayaa la ogaan karaa waxaa kuu diidaya uur inaad yeelato.
In baaritaan lagu sameeyo.
Marka waxaad arkaysaa waxaad u baahan tahay bal dhakhtar, insha Allahu dhakhtar ka raadso.
Alo, asalaamu calaykum. Walaal, iska fogee TV-ga amba ka dheeraaw si aan isku maqalno. Soo dhawow, barnaamijka waa ku jirtaa. Waan ku maqalnaa, soo dhawow.
Haa walaal, waxaa qabay su-aal aan weydiinaa doctoorka. Magacayga waa Jaweeri Yuusuf, Muqdisho jooga.
Haye.
Waxaa isku arkay adiga hur oo oogada oo ah.
Waan gartay.
Marka doctoorka ayaa weydiin lahaa hurkaas adiga bilooyin badan ay ahaayaa oo oogada jirka dhan waa huraa maanta dhan, xitaa hadduu qabow jira xitaa ma dareemi, biyaha 4 saac isku shubaa, calaacalaha iyo lugaha iyo oogada dhan baa ugu darnaadaan.
Muddo ilaa intee leeg?
Iyo hurdadeeda normal waa, caadi waaye. Marmar waa isku arkaa hurda yari, marna caadi waaye, hurdadeeda normal ay noqotaa, laakiin madax xanuun zaa'idaa qabaa.
Muddo intee leeg ayaad dareemaysaa? Da'daada noo sheeg iyo muddada xanuunkan aad dareemayso.
Da'deeda 23 jiraa. Muddada xanuunka dareema adiga 2 sano way ku dhowdahay.
Waa mahadsantahay Juweriya, Muqdisho naga soo wacday.
Jooriya, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live fadhino. Marka xigta waxaan ku leeyahay meesha aad joogto Muqdisho, markii saddexaad, markii afaraad, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha adiga xaafadda aad joogto weliba khaasatan aan salaamaya. Marka Jawaahirey, waxaan ku leeyahay adiga waxaad iska baaraysaa 23 sano haddaa jirta, gabar yar baa tahay. Saddex cudur waa in jirkaaga laga fiiriyaa. Marka ugu horeyso thyroid wax la yidhaahdo iska fiiri. Thyroid wax la yidhaahdo waxaa jira oo dhuuntaas gala oo ma taqaannaa muhiim ah, waa taas, waa hal qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan wax la yidhahdo brucella iyo toxoplasma, mukulaasha iyo xoolaha laga helaa, laftigiisa kuleel fara badan buu leeyahay oo jirka geliyaa. Labadaas cudur, adi saddexdaas cudur, thyroidka, brucellka iyo toxoplasma, intaasuu iska fiiri, waxbaa laga qaban karaa. Marka haddii intaas wax ay ka soo bixin, Dawo vitamin B complex ayaa lagu siinayaa, sheekadaada waa dhammaanaysaa oo wax la daweyn karo wax weyn ma aha, insha Allahu. Ilaah baa dawo leh.
Waa tahay, qaybaha dambe ee barnaamijka caafimaadka ayaan isla soo gaarnay. Daawade, maanta waxaynu diiradda saarayna amba xilligan haddii habeenay ku tahay, haddii ay maalin ku tahaba, topic ku aadan gaaska iyo saameynta uu ku leeyahay Soomaalida, daawada cusub ee COVID-19 ee dunida maantu ay shaacisay meelo ka mid ah in tahay tii loogu talagalay xanuunkaasi oo doctorku uu inoo sheegay in horey ay u jiri kartay. Qadadka ugu dambeeya ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirtay.
Yaa waay, doctorka miya?
Doctoorku wuu ku dhegaysanayaa, soo dhowow.
Haa walaal, waxaan qabaa su'aal. Su'aashan waxay tahay, magaceyga waa Faadumo Aadan Siis oo ku nool magaalada Muqdisho. Marka doctoorka waxaan weydii lahaa, waxaa laga hayaa lugaha, marka cirbaha ma ka socon karo, waxaa ku taagmaya misbaar iyo sidoo kale xibnaha. Marka dambe waxaan aaday dhakhtarka lafahaan aaday, daawooyin oo iisoo qoray dhakhtarkii. Marka daawooyinka oo iisoo qoray kaniiniyaal waa cabay. Marka waxna waan ka fahmi waaya, mar labaada u laabtay. Marka wuxuu isoo duray cirbado oo ciribta iga soo duray. Marka cirbada oo isoo duray, 2 maalmo kadib waxaan arkay ana dhan oo isla bararay oo indhihii dhan ay cuncunayaan, wejigii oo dhan, sidoo kale afka iga go'ay ilaa ay dhuunta dhan ay xanuunayso. Marka dambe dhakhtar kale u laabtay, kii midkii aan aaday mid kale aan aaday, wuxuu isoo siiyey daawayaal oo khalajiyo isoo siiyey, daawooyinkii aan isticmaalay. Marka dambe wixii waa ka bogsay, waa ka fiicnaaday, maasha Allah. Haddana waxaa igu soo laabtay afkii oo marmar soo bararaya, faruurtii oo soo go'eyso iyo cuncunkii oo wejiga igu soo laabanayo hadaa daawooyinkiiba oo kiimika aan qabaaday. Marka doctoorka, maxay yihiin cudurkaas? Dhuuntan way xanuunaysaa.
Faaduma, meeqa sanaa jirtaa?
Yaa?
Da'daada waa meeqa jir, meeqa sanaa jirtaa?
26aan jiraa.
26naa jirtaa. Waa tahay, marka su'aashaada jawaabteeda Doctor Cali Macow ayaan u gudbinayaa. Waad mahadsan tahay.
Faaduma, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Reer Muqdisho markii shanaad waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, aniga iyo Somali Cable TV Muqdisho aan live u fadhino. Marka xigta waxaan ku leeyahay Faadumo, horta marka adiga daawada lagu siiyey daawo jirkaaga qaadaysa ma aha. Allergy baad ku qaaday, xasaasiya ayaa ku qaaday, difaaca jirkaaga ay hoos u dhigtay. Marka afka ku bukado, afka ma taqaannaa boogag aad ka yeelato iyo barar iyo waxaweyaan macnaheed daawada lagu siiyey jirkaaga ma qaadayso. Sida ugu dhaqsaa badan jooji horta daawada. Maxaa dhacay dhe? Dhibaatay kuu keenaysaa, wadna garaac fara badan ay keenaysaa, neefta inay kugu xirantay keenaysaa. Marka difaaca jirkaaga ay hoos u dhigaysaa. Taas waa hal qodob. Midda labaad, hadde waaba subxaan Allah, cirbad liska duro ciribta weligay ma maqlin mana arkin, waaba khataraadba gashayba. Marka adiga waxaad yeelaysaa, ciribta waxaa kaa galay sidii hadda aad sheegayso, daawada kale laguu soo qoray waad ku fiicnaatay oo marka waxaa ku jira wax la yidhahdo inflammation. Inflammationkana wax kale maahan, arthritis wax la yidhaahdo. Inkastoo 26 sano aa ku jirtay, gabadh yar aad tahay, adiga infection oo ku galay oo kugu daahay oo xogaa yar lafaha kaa galay waay ciribtaas, oo weliba subaxii markaad soo kacdo aadan ka socon karin. Daawooyin ay leedahay cirbada waa leedahay, laakiin cirbad sinta laiska duro ay leedahay maaha mid ciribta laiska duraayo. Ciribta waa khatar. Maxaa dhacay? Meeshaas waa meel qalalan waaye oo aad iyo aad u qalalan oo toos looma duri karo. Haddii toos loo duro dhibaatay leedahay, laakiin waxaa jira takhaatiir takhasuskeeda leh oo toos meesha u diri kara, kuwaas waa wax kale. Marka daawooyinkii lagu siiyey ayaa dawo jirkaaga aan qaadi karin oo xasaasiya leh waaye, iska jir daawooyinka hadda haddaa qaadanaysidna jooji. Marka waxaad u baahan tahay daawo xasaasiyada bi'isa iyo dawo afka la mariyo oo barto nabrahaas iyo difaaca jirkaaga soo celiya. Taasaa hadda u baahan tahay adiga.
Waa tahay doctor, aad mahadsan tahay. Waxaan filayaa saaxiibo badan oo na soo wacay oo su'aalo muhiima qabay in looga jawaabay, kuwo kale oo aada u fara badan oo qoraallo noo soo qoray ama qadku ciriiri uu ka naqdana suuragal ay u naqon weyday. Dhammaan su'aalihiina toddobaadka dambe ayaan u dhigan doonaa iyo mawduuc kan ka duwan, laakiin waynu qaadaynaa su'aalaha, jawaabahoodana diyaar ayaan u nahay. Barnaamijku waa barnaamijka caafimaadka. Waxaan malaayiin jeer u mahad celinayaa Dr. Cali Macow Aweys oo marti noogu ahaa, su'aalahana ka jawaabayay. Dhanka farsamada waa injineer Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe iyo weliba Sayd Cali. Waxaana sidoo kale Dhanka stuudiyaha London inoo jooga Bashiir Bocor iyo Shariifow. Waa soraha barnaamijka Cabdilcasiis Riil oo intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.